Biyo-xireenka weyn ee dalka Itoobiya ayaa si rasmi ah loo furay maanta, iyadoo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha wadamada dariska ah, mas'uuliyiin goboleed iyo marti sharaf caalami ah. Munaasabadda furitaanka waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xafladda furitaanka ayaa sheegay in dal walba uu xaq u leeyahay in uu ka shaqeeyo danihiisa gaarka ah, balse ay muhiim tahay in laga fogaado khilaaf iyo xaalado siyaasadeed oo keeni kara colaado gobolka ka dhasha.
That water resources touches life differently in each country. For some, it's about survival and water security. For others, it's about energy and growth. All these perspectives are valid. Our challenge is not to deny the needs of any one of us, but to find ways to balance in a spirit of fairness and mutual respect. And Ethiopia has the right to pursue that happiness and prosperity. Excellencies, ladies and gentlemen, as a country committed to regional peace and integration, Somalia stands ready to work with all its
Soomaaliya go'aankeeda waa uu cad yahay: waa in qaran kasta danihiisa la ilaaliyo si loo helo iskaashi gobolka ah, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dadaalada nabadeynta gobolka, gaar ahaan xalinta khilaafka u dhexeeya dalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Annagoo ah dal nabad jecel, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno wadahadallada iyo nabadeynta gobolka, ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Biyo xireenka maanta la furay ayaa dhismihiisu waxa uu socday muddo aad u dheer, iyadoo ay ku baxday in ka badan $5 milyan, dhaqaalahaas oo inta badan laga ururiyey shacabka Itoobiya. Ujeedada ugu weyn ee mashruucan ayaa ah in Itoobiya ay hesho koronto ku filan, hase yeeshee dowladaha Suudaan iyo Masar ay si weyn uga soo horjeedeen dhismaha biyo xireenka ee Itoobiya dhisatay, iyagoo aaminsan in arrintan saameyn weyn ay ku yeelan doonto biyaha webiga Neel oo si weyn ugu tiirsan yihiin dalalka Suudaan iyo Masar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.